Muuqaal walba oo aad duubaysid maaha inaad post garaynaysid. Post garaynaysid waa maxay? Inaad internetka gelinaysid. Sababtoo muuqaalada qaybtood waa ku hadlaysaa, waa ku nafisaysaa, waxa aad qabtid aad ku soo bandhigaysaa, waxaa ku fiirinaysaa xirfadaada hadalka, balaaqada, codkaaga, tayadiisa, neefsigaaga iyo sida aad isu aragtid oo ka tarjumaysa sida lagu arki karo. Dadka jilayaasha ah, dadka wariyayaasha ah iyo barnaamijyo kasta oo la duubayo waxaa jira wax la yidhaahdo behind the scenes. Marka maadaama hadda dadka oo dhan ay yihiin muuqaal duubayaal, qof walba wuxuu u baahan yahay behind the scene u gaar ah asaga, siduu u hadlayo, siduu wax uu sheegayo, sida uu codkiisu yahay, sida uu fariintiisa u gudbinayo kulley. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu soo qaato qalin, markaa iska hagaajiyo codka, iska hagaajiyo neefsiga, iska hagaajiyo waxyaabaha pauseska la yidhaahdo. Pause waa maxay? Meesha hakadyada inuu iska hagaajiyo. Kulligood waa xirfado u baahan in la barto. Dadka arkaysaan oo daawanaysaan, wariyayaasha, jilayaasha, kulligood waxay soo qaateen koorsooyin xirfadda ay ku shaqaystaan ah. Marka isku day adiguna xirfaddaas inaad develop garaysid. YouTube-kaa ka baran kartaa sector walba oo ku saabsan qaababka wax loo jeediyo, hadday tahay diyaarinta, hadday tahay codka, hadday tahay duubista, hadday tahay nasashada ama hakadka meelaha la gelinayo iyo wixii lamid ah. Maalin wanaagsan.